Waa ku dhowahay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde Airport ayaa maanta banaanbax shaqaalihii u shaqeynaya shirkadda Favori ayaa waxay sameeyeen banaanbax ayay sameeyeen ayagoo ka cabanayo salariga xaquuqdii xaquuqaadka lagu lahaa Favori ay diiday. Dhammaan wixii Favori la shaqeynaya waaye abaarantida dhan ay kamid yihiin, ay kamid tahay back serviceka, security assistantiga, porterka, cleanerka, operation iyo barayfaradaba.
Waa gartay. Shaqaalahan tiradooda qiyaastooda waa imisa cabanaya?
450 shaqaalaha waa. Waxay ka cabanayaan shirkadda Favori argixisada ee dhiigyacabka ayay ka cabanayaan xaquuqdiidka.
Waa gartay. Favori maxay shaqaalaha ku maagtay oo ay ku haysataa? Waxaan u malaynaya inay tahay markii labaad. Marka arrintan maxaa soo celceliyey?
Favori cid ay ka cabsanaysaaba jirinba Favori soomahan in maanta ay Favori intaasoo shaqaalaha ay dhibaateyso oo xaqii xaquuqda ay u diido waa wax ka dhacay dowladdeena Soomaaliya ayaan dhihi karaa. Ay garab ay ka haysto dowladdeena Soomaaliya ayay garab ka haysataa, sababtoo tahay maanta nin Turkiya kuma dhiira karo 450 shaqaala inuu banaanka oo xaquuqdooda u diido, ma ku dhiira karo hadduusan ka rabgeysan dowladdeena.
Shaqaalaha intaa la eg ma waxaa loo diiday xuquuqdooda shaqaalanimo inay shaqeeyaan, mise waxaa loo diiday mushaaraadkii iyo wixii ay ku shaqeynayeen xuquuqdooda?
Intaba waa loo diiday. Dad waxaa jira hadda ayagoo shaqeynaya dhikaarada laga xiray, mishaarkoodina la siin, xaquuqdii ay lahaayeen loo diiday waa jirtaa oo dhikaarada ay ka xireen. Waxaa ka mid ah kuwii shaqeynaya oo $1.50, $1.08, $2.50 loo soo tuuray mishaarkoodii. Waa isku jiraan iyo dad badan oo dhibaato kasoo gaartay garoonka oo ilaa hadda qaar isbitaalo ay la geeyo oo jirto, ayaga hadda dadkoodii iyo wixii xaq lagu lahayba ay Favori diidan tahay.
Waa gartay. Shirkaddan waxay la shaqeysaa, saan ognahay, dowladda Soomaaliya, si gaara wasaaradda gaadiidka. Aaway wasaaraddii gaadiidka ee arrintan u xil saarneed shaqaalaha garoonka iyo maamulkii garoonka diyaaradaha meeyey?
Wallahi meesha wasiir maamulo, wasiirka gaadiidka duulista Nuux ayaa maamulo. Annaga 10 qodob ayuu wasiirkana soo hordhigay, 10kan qodobna makaadi kartiin oo na dhahay. Annaga 10kii qodob oo noo soo bandhigay waa qaadanay.
Maxay ahaayeen qodobadaas? Maxay yihiin?
Haddaan kugu taataabto, waxaa kamid ah in shaqaalaha loo sameeyo jiko kaleeto, mushaar kuwa hoose 250-ka in 300 la gaarsiiyo. Waxyaabahaas ahaayeen iyo qofka haddii inuu xaquuq kuleeyahay shirkadan xaquuq dhamaystira. 10 qodob oo adiga noo keenay, 10kii qodob waa qaadanay. 10kii qodobna Favori ayay ka soco weysay ilaa haddadan aan kuu shalay ilaa maalmahan oo dhanna dadka Favori way ruqseynaysay, way u yeerisay. Ninkii waxaa kamid ah xataa Favori ee samaysay, dad waxaa jiray maalintii mishaarka lasoo diray, mishaarka la dhiman loo soo diray oo tageen meesha ajarka ee laga maamulo saacadaha iyo oo laga gudbiyo shaqaalaha maqan iyo meesha lagu markay tageen dadkii adiga waa la xiray calaa taxaal oo saldhigga booliiska lagu xiray. Markii dambena waa lasoo daayay, damiina lagu soo daayay. Markay shaqada kusoo noqona digniina saxiixaysan inay dhahday Favori oo waxaa sababtaa shirkadii ugu dacwooteen maxay tahay aa u tagteen. Marka waxa waxyaaba badana iska jirnay oo aan lasoo koobi karin. Waxaana fiicnaa lahayd inay dowladdu ayadaa dadka mas-uulka ah, ayadaa mas-uuliyaddooda qaaday, in mas-uuliyaddeena ay qaadday inaan ka helno dowladda.
Waa gartay. Wasaaradda gaadiidka ii sheegtay inay arrinta soo dhex gashay oo ay ii sheeg qodobo aad kala saxiixateen, qodobadii aad kala saxiixateen iyo wixii lagu heshiiyey miyay ka dhaqangeli laayihiin?
Waa Favori ka dhaqangeli laayihiin ilaa hadda. In qof xataa waxaa kamid ah in qofka la ruqsay karin ilaa wasaaradda shaqada shaqaalaha in la geeyo oo markaas oo xuquuqdiisa wixiis in wasaaradda shaqaalaha la geeyo ahayd. Heshiiska sidaasaa kamid ahayd, waana la waayey. Intiiba waa Favori waa laga waayey. Annaga wax naga qusee malayna afcadayna ku tiri naagniga Nejhaan maa lahaa oo Turkiya ayaa afcad waxay ku tiri annaga cid aan ka cabsanayn aan ka hiibaysanayn maala, shaqaalahana waa burinaynaa dhammaantood ayay go-aan ku gaartay shalay. Darad waa loo tegey, waxaana la yidhi ka waran shaqaalahan heshiisaa la galay, maxaa dhibaateeda u dhibaateynaya shaqaalaha garoonka shaqadiisa maxaa u istaagay, cid annaga aan ka cabsoonayn ma lehen dhehen, qofka kii baxay kii jooga waa isku kee mid ay dhahda.
Hadda maxaad ugu baaqaysaan wasaaradda gaadiidka iyo dowladda Soomaaliya oo mas-uulka ah garoonka?
Aniga horta wasiir iyo xildhibaano meeshan wax way ka qaban waayeen oo in badan shaqaqadan way soo noqotay. Wasiir iyo xildhibaano iyo taliyaal ciidan meeshan wax way ka qaban waayeen, laakiin dadka maanta wax oo wax ka qaban karo oo cad oo loo jeedo waa labada ugu sareysa dalka, waa ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheikh. Waxaana looga baahan yahay ilaha u doora dadkan inay madax u noqdaan. Cadaalad ayaa la rabaa meeshan, cadaaladiina ayaga agtooda ay imaaday. Waxaana laga rabaa cadaaladdaas inay sida ay tahay inay shaqaalahan u garab istaagaan ee cadaaladooda ay helaan shaqaalahan. Aniga maanta inuu idhibaateeyo nin Istanbul ka imaaday oo caseeye iyo kawaanle ah oo dhiigga dubiya oo shaqaalaha inuu baabaasho iyo xaqa shaqaalaha inuu baabaasho oo anoo Istanbul joogo maanta xaqayga inta aan ku waayo, hadda waa dareemi kartaa in ay tahay dowlad la-aan inay waddanka ka jirto ayay caddaynaysaa taas. Ee dowladda in ay ka jirin ahaan Ayay u eg tahay, sababtoo ta aniga dowladaan leenahay, amnigeena dowladaas satay, wax walba oo meesha yaalana way cad yihiin, waxayna ku cad yihiin waraaqaha iyo waxaan isdhaafsanan waana heli doonaa, idaacadahana waa sii doonaa insha Allah tacaala.
Waa sidee haatan xaaladda garoonka? Haatan ma cabashadiina ma lasoo dhex galay oo wasaaradda gaadiidka iyo maamulka garoonka iyo ma soo galeen cabashadiina, wax ma ka qabteen?
Maya, wax noo imaada ma jiro. Mar waxaan umalaynaa xildhibaankii oo guddiga baarlamaanka maalin dhowda lasoo diray, Geela, mar imaaday, guddiga isla hadleen. Marka welina war kama soo bixin. Shaqadiina sidii u cakiran tahay garoonka hadda wax shaqeynaya, shaqaale shaqeynaya ma jiraan. Waa la isku cakiran yahay, garoonkana waa cakiran yahay. Aad baana ugu xunnahay in maanta wejigii Soomaaliya ama indhihii Soomaaliya mid kamid a maanta shaqa la'aan ee diyaaradii wax u shaqeeyay ay waayaan. Waxaana sababay shirkadda Favori ayaa sababtay. Favorina waxay ku dhaqmaysaa cunsurinimo iyo argagixiso, intaba way tahay, iyo dhiigacab way tahay, wax walbaana way tahay. Annaga habeenka ma jiifano, reeraheynii mishaarkeena waa maqan yahay. Bishaana waxaa noolagu hanjabay, xataa ay kamid tahay noolagu hanjabay in bishaana ay kasii daran tahay bishii horeeto oo mishaarkiina la dhimi doono ayay noogu hanjabtay shirkadda Favori. Marka cabashadeenu waa taas, ilaa annaga cabashadeena la xaliyana shaqa ku noqon mayno.
Inaad ii war. War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay deenaxasaa ku siiya moolkan, moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.